Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyno English Premier League toddobaad kasta kulamada kala duwan la ciyaaro. Waxaa marka koowaad ku bilaaban doonaa maxaa laga bartay toddobaadkii 24aad kulamada English Premier League la ciyaaray. Waxaa bilowda kooxda Leicester garoonka joog Sabdigii, waxay 3 gool hal kaga badiyeen naadiga Liverpool. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay goolayaha Daanishka Kasper Schmeichel oo u suura gasha haatan 100 kulan oo isku xigto English Premier League inuu ciyaaro. Dhammaan ciyaartooyda haatan EPL ku sugan waa ciyaaryahanka haysta iskoorka dabcan kulamada xiriirka la ciyaaray English Premier League, maadaama 100 kulan oo isku xigta lagu soo bilaabay. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaaro waxaa qaybka kooxda Crystal Palace oo garoonka joogto waxaa 3 gool eber kaga badisay naadiga Burnley. Burnley waxaa u suura gashay kulankan saddex jeer shabaq inay gaaraan. Waxay la egtay wadar ahaan goolasha dhaliyeen 10 kulan ee ka horreeyay kulankan oo English Premier League ay safar aadeen. Dhinaca kale, Man City kulankii weynaa waxay 3 gool eber kaga badiyeen Spurs. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ilkay Gundogan oo laba jeer shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan Jarmalka xilli ciyaareedkan haatan wuxuu dhaliyay 11 gool English Premier League. Taariikh ahaan, ciyaartooy Jarmalka la xilli ciyaareed goolasha English Premier League ka badan waxay kala yihiin Jurgen Klinsmann oo 20 gool dhaliyay iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rosler oo asigana 15 gool dhaliyay. Labadan waxay sidaas sameeyeen xilli ciyaareedkii 94-95. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay barbardhac 0-0 la galeen Aston Villa iyagoo garoonkooda joogaan. Kulankan Brighton waxay sameeyeen 26 darba ayay dabcan rideen, ama goosha ku aadiyeen ama yaysan ku aadin. Waa isku dayga ugu badnaa kulan ka tirsan English Premier League taariikh ahaan kooxda Brighton loo diiwaangeliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaar Southampton oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Wolves. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Pedro Neto oo haatan xilli ciyaareedkan u suura gashay sagaal gool inuu ku lug yeesho, shan gool oo shabaq ku hubsaday iyo afar gool oo caawinaad ka geystay. Waa ciyaaryahanka dabcan English Premier League ugu saameynta badan dhammaan ciyaartooyda da'da ka hoose 21-ka sano ee competitionka kasoo muuqdaan xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Axadii kooxda Manchester United barbardhac 1-1 waxay la galeen naadiga West Brom. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo u suura gashay 38 kulan ugu horeysa English Premier League inuu ku lug yeesho 38 gool sida haatan u diiwaan gashan, 22 gool oo shabaq ku hubsaday iyo 16 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaa taariikh ahaan kaliya ka bandhig fiican Andy Cole oo 38 kulan ugu horeysa English Premier League ku lug yeesha 46 gool asigoo jooga kooxda Newcastle xilli ciyaareedkii 1993-94. Dhinaca kale, Arsenal waxay 4-2 kaga badan Leeds United. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Pierre Emerick Aubameyang oo saddexley ama hat-trick ku tuurtay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan maalinta jaceylka adduunka waxaa loo yaqaan Valentine Day dabcan u suura gasho hat-trick ama saddexley inuu ku tuurto English Premier League. Waxaa kaga horeeyay Matt Le Tissier oo hat-trick ka dhashay kooxda Liverpool kana tirsanaa Southampton sanadii 1994-tii iyo Michael Owen oo kooxda Liverpool u ciyaarayay oo hat-trick ka dhashay kooxda Sheffield Wednesday sanadii 1998. Kulankii ugu dambeeyay Axadda, kooxda Everton ee garoonkooda joogsi layaab waxaa 2 gool eber kaga badisay Fulham. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka dabcan Nigerianka lagu magacaabo Josh Maja oo u ahayd kulankiisii ugu horeeyay ee lagu soo bilaabo ama shaxda koowaad uu soo gala Premier League, wuxuuna ku cusbaa kooxda Fulham. Ciyaaryahankan laba jeer oo shabaqa gaar wuxuu noqday Nigeriankii labaad taariikhan u suura gasho kulankiisa koowaad English Premier League lagu soo bilaabo laba jeer shabaqa gaaro. Sidaas hore waxaa u sameeyay ninka lagu magacaabo Evan Ikaku oo ka tirsanaa kooxda Norwich, wuxuuna laba gool ka dhashay naadiga Middlesbrough taariikhda markeed May 1993. Kulamadii Isniintii la ciyaaray, West Ham United waxay 3 gool eber kaga badiyeen Sheffield United. Declan Rice oo ciyaartan dabcan goolkulaad ku dahafura. Daawadayaasha qiimaha badan, rigooradan waxay u ahayd West Ham inay noqdeen sida guud xilli ciyaareedkan naadigii 20aad ee xilli ciyaareedkan Premier League goolkulaad loo dhigo, sidoo kalena shabaq ku hubsadaan. Ugu dambeyntii, Chelsea EPL soo qatimeen waxay 2 gool eber kaga badiyeen toddobaadkan kooxda Newcastle Isniintii. Thomas Tuchel ciwaanada qaatay, sababta macalinkan wuxuu noqon tababaraha saddexaad ee taariikhda English Premier League shantiisa kulan ugu horeyso kooxdiisa hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyo. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Jose Mourinho Chelsea sidaas ka sameeyey iyo ninka lagu magacaabo Peter Taylor oo Leicester watay oo dabcan asigana u suura gashay shantiisa kulan ugu horeysa English Premier League hal gool kaliya shabaqiis in la gaarsiiyo. Bal markaana soo qaadana kala sareynta English Premier League, iyadoo haatan la ciyaaray 24 kulan, kooxda Man City ay faa'iideysteen Premier League-na dabcan dhibcay ku darseen dhanka hogaaminta, toddoba dhibcood nadiif ay haatan kaga hayaan Man United iyo Leicester oo isku dhibco ah. City waxay ciyaareen 23 kulan, weli kulnaa baaqu ah. Kooxdan 16 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyay. 46 gool ay dabcan shabaq koobsan, waxaa laga dhashay 14 gool, 32 gool banaanka u taala, waxay leeyihiin 53 dhibcood. Manchester United, daawadayaasha badan, kaalinta labaad ay ku jiraan, 24 kulan ay ciyaareen, 13 kulan ka mid ah badiyeen, toddoba kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badshay, 50 gool ay shabaq ku hubsadeen, 31 gool laga dhashay, waxaa banaanka u taala 19 gool, 46 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa la mid ah kooxda Leicester oo 46 dhibcood, 16 gool banaanka u taalo. Chelsea afaraad soo galeen, daawadayaasha badan, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Chelsea waxaa banaanka u taala 16 gool. Sidoo kale Blues 24 kulan ay ciyaareen, 12 kulan ka mid ah guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, lix kulan waa laga badshay, 40 gool ee shabaq koobsan, waxaa laga dhashay 24 gool, 16 gool banaanka u taalo. West Ham United la mid oo kaalin shanaad ku jiraan, Chelsea ku dhibcan yihiin, laakiin sagaal gool banaanka u taalo. Liverpool waxay u dhaceen kaalinta lixaad, 24 kulan ay ciyaareen, waxay leeyihiin 40 dhibcood, Kooxdan dabcan waxay guuleysteen 11 kulan, toddoba kulan barbardhac galeen, lix kulan waa laga badshay. 45 gool ee shabaq koobsan waxaa laga yidhi 32 gool, 13 gool banaanka u taalo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal toddobaadkan guusha ay gaareen waxay ka caawisay inay soo gaareen kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Waxay kusoo laabteen top 10-ka Gunners-ka. 24 kulan la ciyaareen, 10 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, 10 kulan waa laga badshay. 31 gool ee shabaq koobsadeen, waxaa laga yidhi 25 gool, waxaa banaanka u taala dabcan lix gool, 34 dhibcood ay Gunners-ka leeyihiin. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya markii afirin waxay keliin Fulham oo ku jiraan 18aad. Kooxdan dabcan waxay ciyaareen 23 kulan, waxay leeyihiin 18 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 12 gool. West Brom ku jiraan 19aad. Daawadayaasha qamada, 24 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 13 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 36 gool. Sheffield United waxay ku jiraan 20aad, waxay ciyaareen 24 kulan, 11 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay dabcan 25 gool. Bal markaanaan fiirin xoogaha kooxaha laga diiwaangeliyay statisticska, naadiga goolasha ugu badan EPL ka dhaliso waa Manchester United, waxay dhaliyeen 50 gool. Waxaa ku xigta kooxda Man City, 46 gool dhasheen. Liverpool waxay dhaliyeen 45 gool, Leicester waxay dhaliyeen 42 gool, Chelsea, Leeds United waxay dhaliyeen 40 gool, West Ham United waxay dhaliyeen 37 gool, Aston Villa waxay dhaliyeen 36 gool. Waxaa lamid ah kooxda Spurs, halka Everton dhaliyeen 34 gool. Markii aan fiirno dabcan baaska, waxaa ugu sareysa Liverpool, waxay sameeyeen 15,853 baas oo guul ku dheehan. Kooxda Man City ku xigta, 15,665 baas oo guul ku dheehan. Chelsea waxay sameeyeen 15,213 baas oo guul ku dheehan. Man United waxay sameeyeen 13,384 baas oo guul ku dheehan. Arsenal waxay sameeyeen 12,434 baas oo guul ku dheehan. Leeds waxay sameeyeen 12,324 baas oo guul ku dheehan. Leicester waxay sameeyeen 11,852 baas oo guul ku dheehan. Southampton waxay sameeyeen 11,289 baas oo guul ku dheehan. Spurs waxay sameeyeen 11,122 baas oo guul ku dheehan. Brighton waxay sameeyeen 11,115 baas oo guul ku dheehan. Dhinaca markii aan firnay clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu sareysa Man City, 14 kulan shabaqa oo difaacdeen. Aston Villa waxay shabaqa oo difaacdeen 12 kulan. Chelsea waxay shabaqa oo difaacdeen 11 kulan, halka Leicester, West Ham United min sagaal kulan shabaqa oo difaacdeen. Arsenal iyo Brighton iyo sidoo kale Burnley iyo Man United, Southampton waxaa u suura gashay min sideed kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca karooska, Liverpool ugu badan, 565 karoos oo guul ku dheehan ay geeyeen. Chelsea waxay geeyeen 513 karoos oo guul ku dheehan. West Ham United waxay geeyeen 504 karoos oo guul ku dheehan. Leeds United waxay geeyeen 497 karoos oo guul ku dheehan. Arsenal waxay geeyeen 483 karoos oo guul ku dheehan. Brighton waxay geeyeen 470 karoos oo guul ku dheehan. Wolves waxay geeyeen 467 karoos oo guul ku dheehan. Aston Villa waxay geeyeen 455 karoos oo guul ku dheehan. Sheffield United waxay geeyeen 439 karoos oo guul ku dheehan. Newcastle waxay geeyeen 428 karoos oo guul ku dheehan. Dhinaca kubadda heysashada waxaa ugu sareysa Man City, 61.2% kubadda heystaan. Liverpool 60% kubadda heystaan. Chelsea 58.8%. Leeds kubadda waxay heystaan 57.4%. Man United kubadda waxay heystaan 54.6%. EPL waxaa ugu dishbilin xun kooxda lagu magacaabo Fulham, 44 digniin, saddex casaan ay qaateen. Sheffield United 46 digniin, laba casaan. Newcastle 43 digniin, laba casaan. Arsenal waxay qaateen 34 digniin, shan casaan. Everton waxay qaateen 39 digniin, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booday, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican kooxda Man United oo 57.3% ku guuleysato. Everton waxay ku guuleystaan 56.9%. Man City waxay ku guuleystaan 55.9%. West Ham waxay ku guuleystaan 52.8%. Aston Villa waxay ku guuleystaan 52.5%. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Man City, 15.4 darbe ridaan kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xigaan Liverpool, 15.3 darbo. Aston Villa 14.3 darbo. Waxaa la mida Man United. Leeds United ayagana waxay ridaan 14.1 darbo kulan walba celcelis ahaan. Pass accuracyga EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 88.9% baaskeeda saxan yahay. Chelsea 86.9%. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.1%. Man United baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.7%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.4%. EPL markii aan fiirnay qiimeynta kooxaha shabakada WhoScored, markii dhan walba laga eego, waxaa ugu sareysa ilaa iminka Man City oo 7.03 haysato 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Aston Villa waxay haystaan 6.96. Man United waxay haystaan 6.85. Chelsea waxay haystaan 6.84. Leicester waxay haystaan 6.83 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadan xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay gool dhalinta, waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay 17 gool. Waxaa ku xiga Bruno Fernandes oo Man United, 14 gool uu leeyahay. Dominic Calvert-Lewin oo Everton ah, Harry Kane oo Spurs u ciyaaro, Heung-min Son sidoo kale Spurs waxay dhaliyaan min 13 gool. Patrick Bamford, Leeds United, wuxuu dhashay 12 gool. Waxaa lamid ah Jamie Vardy oo Leicester ah. Ilkay Gundogan oo Man City wuxuu leeyahay 11 gool. Ollie Watkins oo Aston Villa ah iyo sidoo kale Callum Wilson Newcastle u ciyaar ayagana waxay leeyihiin 10 gool. Assistiga ama caawinaadda waxaa ugu sareeya Harry Kane, 11 Gool caawiye, halka isku mid yihiin Kevin De Bruyne iyo Jack Grealish oo u ciyaara kooxda Aston Villa oo min 10 gool caawiyeen. Bruno wuxuu caawiyey sagaal gool. Waxaa sidoo kale ku xigaan ciyaartooyda kale Aaron Cresswell, West Ham United ah, Lucas Digne oo Everton u ciyaaro, Marcus Rashford Man United u ciyaaro iyo Holmes oo u ciyaaro Spurs oo min lix gool caawiyeen, Patrick Bamford Leeds United ah iyo Roberto Firmino Liverpool min shan gool caawiyeen iyo xidiga kaleeto. Baaska waxaa ugu sareeya Rodri oo dabcan sameeyey 1813 baas oo guul ku dhahan. Waxaa ku xigay Henderson Liverpool, 1784 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Robertson wuxuu sameeyey 1781 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias wuxuu sameeyey 1691 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg u ciyaaray Spurs wuxuu sameeyey 1688 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling wuxuu sameeyey 1602 baas oo guul ku dhahan, wuxuu u ciyaaray Leeds United. Harry Maguire Manchester United wuxuu sameeyey 1594 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse Southampton wuxuu sameeyey 1566 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans Leicester wuxuu sameeyey 1556 baas oo guul ku dhahan. Trent Alexander-Arnold wuxuu sameeyey oo ciyaaray Liverpool 1497 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya goolaha Ederson oo Man City ka tirsan, 14 kulan oo shabaq isdifaacday. Waxaa ku xigay Emiliano Martinez oo Aston Villa, 12 kulan oo shabaq isdifaacday. Edouard Mendy oo Chelsea, 10 kulan oo shabaq isdifaacday. Kasper Schmeichel Leicester wuxuu difaacay shabaqii sagaal kulan. De Gea oo Man United ah, Lucas Fabianski West Ham United u ciyaaro, Bernd Leno Arsenal ka tirsan iyo Nick Pope Burnley min sideed kulan oo shabaq oo difaacdeen, halka Hugo Lloris oo Spurs ah iyo Alex McCarthy u ciyaaro kooxda Southampton min 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Sidoo kale haddii aan fiirino EPL dhanka dishibiliinka, markii aan fiirino ciyaartooyda waxaa ugu xun Luka Milivojevic oo u ciyaaray Crystal Palace, lix digin hal casaan u qaatay. Waxaa lamid ah Bissouma u ciyaara Brighton iyo sidoo kale Egan oo u ciyaara Sheffield United iyo Lundstram oo u ciyaara Sheffield United, halka Gallagher oo West Brom u ciyaara isagan la siiyey sideed dignin. Shots per game-ka EPL waxaa ugu badan Harry Kane oo Spurs u ciyaaro, 3.6 darbuurida kulan walbo celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Kevin De Bruyne Man City, 3.5 darbuurida kulan walbo celcelis ahaan. Patrick Bamford Leeds United 3.4 darbuurida. Waxaa lamid ah Bruno Man United u ciyaaro. Salah oo Liverpool asagana wuxuu 3.3 darba kulan walbo celcelis ahaan. Bandhiga ciyaartooyda markii aan fiirinay qiimeynta shabakadu Scored, ilaa iminka waxaa ugu sareeya Harry Kane oo Spurs ka tirsan, 21 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa dabcan 7.78, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Jack Grealish oo u ciyaaray Aston Villa, 22 kulan lagu soo bilaabo u ciyaaray, 7.73 uu haystaa. Kevin De Bruyne Man City 16 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.62. Bruno Fernandes oo Man United ah 23 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay, 7.57 uu haystaa. Ilkay Gundogan oo Man City 16 kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan bedel kusoo galay, 7.48 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadan EPL Team of the Week ama toddobaadka 24aad kooxda ugu wanaagsan EPL oo ay soo xulatay shabakadu Scored. Goolayaha ugu wanaagsan waa Emiliano Martinez oo Aston Villa sagaal dhibcood helay. Daafacyadu waxay kala yihiin Diop oo u ciyaaray West Ham United 7.7 uu helay, Cresswell West Ham United 7.7 uu helay, Zinchenko Man City 7.8 uu helay, Lowton oo ciyaaray Burnley wuxuu helay 9.4. Qadka dhexe markii aan fiirin waxay kala yihiin Ndidi oo u ciyaaray Leicester oo sagaal dhibcood helay, Ilkay Gundogan oo dabcan Man City oo 8.8 helay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gudmundsson oo Burnley ah oo isagana 7.9 helay iyo Raheem Sterling Man City ah oo 8.4 helay. Dhanka weerarka markii aan fiirin waxay kala yihiin Rodriguez oo u ciyaara Burnley oo 8.6 helay iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang Arsenal u ciyaaro oo 9.3 helay. Bal markaana soo qaadano English Premier League iyo kulamada la ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiri doona Arbacada laba kulan oo la ciyaari doono, kulamadaas oo baaqdeen oo jadwalka lagu buuxin doono. Kulamadaas waxay kala yihiin Arbacada taariikh markii 17-da Febraayo, Burnley oo soo dhaweynaysa Fulham, kulan soo geli doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Everton ay la ciyaaraysa Man City, kulan soo geli doona 11-ka iyo 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa la bilaabi doonaa toddobaadka 25aad, Jimco 19-ka Febraayo, waxaa bilaabi doonaa Wolves oo qaabilayso Leeds United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sabdi markii aan fin 20-ka Febraayo kulamada la ciyaari doono waxaa qaybka Chelsea oo safar ee Southampton, kulankan wuxuu soo geli doonaa 3-dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona dabcan Burnley oo qaabilaysa West Brom, kulan soo geli doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxay la ciyaaraan Everton, kulan dabcan Merseyside derby ah oo soo geli doona 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Fulham waxay qaabilayaan Sheffield United, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Axad 21-ka Febraayo kulamada la ciyaari doona waxaa qayb ka ah West Ham United oo qaabilaysa Spurs, kulan soo geli doono 3-da garanimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa waxay la ciyaaraan Leicester, kulan soo geli doona 5-ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay la ciyaaraan big match kooxda Man City, kulan soo geli doona 7-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man United ay qaabilayaan kooxda Newcastle, kulan xiiso badan oo soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa Isniin 22-ka Febraayo, kooxda Brighton waxay qaabilaysaa naadiga Crystal Palace, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaadka 24aad iyo macluumaad kaga baahnay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.